Shirkan ayaa ahaa mid Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha, Iskaashiga Caalamiga ee Puntland u qabatay 17 hay-adood oo ka shaqeeya deegaanada Puntland. Shirkan ayaa ujeedkiisu uu ahaa sidii dowladda cusub ula jaan qaadi lahayd shaqooyinka ay hay-adahani ka hayaan deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaa hay-adahan loo soo bandhigay qorshaha ay dowladdu ku wajahayso wada shaqayntooda. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ee Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka guud ee shirkan iyo waxyaabaha ay isla meel dhigeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Shirkan maanta wuxuu ku saabsanaa shir wuxuu u dhexeeyey dowladda, wasaaradda qorsheynta iyo hay-adaha UN-ka, 17 hay-adood oo ka howlgala Puntland, deegaanada Puntland. Sida aada la socotaan, waxaa kal hore soo dhammaystirnay qorshayaashii dowladda. Ujeeddada guud waxay hadda ahayd shirkan waxay tahay inaan dowladda cusub ay ogaato, wax ka barato, fahantana shaqooyinka hay-adaha kala duwan ay waddanka ka wadaan, si aan u hubinno inay waafaqaan qorshayaasha iyo ahdaafta dowladdu ay degsatay. Hadda shirkan kii ka horreeyey waxaan soo dhammaystirnay NGO-yada, kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba. Maantana waxaan la kulmaynaa 17-ka hay-adood oo UN-ka ka jooga waddanka. Waxay noo soo bandhigayaan qorshayaashooda iyo noo soo bandhigayaan qorshayaashooda iyo shaqooyinka ay waddanka ka hayaan, si aan u hubinno isulana fiirino ku haboonaanshaha shaqooyinka ay waddanka ka wadaan, isla markaasna aan u wada qorsheyno shaqooyinkooda kale oo soo socda, plans-kooda iyo inaan iswaafajino iyo qorshaha dowladda. Taas unbay ahayd ujeeddada ugu weyn. Si fiican oo habsami socod leh buu u socdaa. Maanta iyo berri buu socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii ka soo baxana waan la wadaagi doonaa dadweynaha hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin.
Bushro Garaase, warbaahinta dowladda, Garowe.